Soo ma ogidin? Baroomada Boosaaso lala soo aaday waa in lagu jeeyaa Laascaanood. Boosaaso barooma u baahanay, dimuqraadiyad bay u baahan tahay iyo xorriyad. Dadka reer Boosaaso waa dad nala jecel, reer barigu waa dad nala jecel, susaa maahan. Laakiin haddii lala qasbo waa dagaalamaynaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin reer Boosaaso, reer Puntland, in loo kaco dadka reer Puntlandta ah oo saacad kasta xilligaa annagu halkaan taagannahay xabadda lala dhacay oo la qaxinayo maatada ah ee Laascaanood. Waa in loo kacaa oo tabaabadii buluugaha xirataan oo aad luguf ku tagtaan oo laga saara nimanka xooga ku haysta. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, maamulkan waa garanaynaa, kii ka horreeyey wuxuu sameeyena waa garanaynaa. Waayo aysan madaxdii Puntland isku badbedelaysa, si fiican shaqo fiican kama qaban gobolkaasna inay xoreysay ahayd, ma xoreyn. Siciid Cabdullaahi Deni jaanis buu maanta haystaa. Waa in laga xoreeyo Somaliland Puntland, waa in Laascaanood la xoreeyaa, waa in ciidanka Puntland diyaar ay u noqdaan siday ku xoreyn lahaayeen Laascaanood iyo Sool. Waa garab taaganahay, diyaar baan u nahay, rag iyo dumarba waan dhaqaaqaynaa, waan xoreynaa insha Allah. Waliba wanaagsantiin. Puntland guul, Laascaanood guul, Reesol guul. Qalbadaayna kala jirnaa, gacantaayna kala jirnaa, lugtaayna kala jirnaa, meel kastaayna kala jirnaa, waan guulaysanayna insha Allah.